Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah dhammaantiin, meel kasta aad joogtiin, walaashin Faatima Salaad oo idinku salaamaysa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, usoo dhadhawaada dhammaantiin. I hope inaa wada fiicantihiin, wada caafimaad qabtiin. Hadday tahay markii kuugu horeysay oo codkan iyo channelkan baad maqashid mase aad aragtid, insha Allah subscribe-ka dhac noogu sii. Soo dhawaada idin leeyahay. Walaalaha qaaliga ah, wax yaraan rabaa inaan ka hadlo hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Before that, waxaan rabaa insha Allah in aan walaalaha Soomaaliyeed oo channelkay ku xiran aan idinla socodsiiyo, siiba gabdhaha Soomaaliyeed oo naxariista badan. Waxaa soo dhow ciidii caanrafaa soo dhow oo fooda nagu soo hayso. Waxaa jira ilmaha Soomaaliyeed oo masaakiima, agooma ah, rajooyin ah, aan haysanin wax ay ku ciideystaan. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaa idinka codsanayaa dhammaantiin, cid allaale cidduu Ilaahay wax siiyey, insha Allahu inay masaakiintaas aan bishan aan caawino hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, si ciidoodii ay farxad ugu ciideystaan insha Allahu. Barnaamijkana walaalooyin badan igala qayb qaadanayo, dhanka TikTokan ka bilownay insha Allahu, sidaas oo la socda hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Kollaba waxaan rajeynaa inaan accounti usoo furo qof walaal ah oo wadankii jooga oo laisku haleeyo oo suxufi oo wanaagsan inaan raadsano insha Allah, waxayna si aan ku gaarsiino walaalada. Cid allaala ciddii insha Allahu ka qayb qaadan doontana insha Allah waan soo dhaweynayaa. Marka adduunka wax lagu yahay, aakhira wixii waaye nin kasta waa camalkiisa. Marka insha Allah agoomahana waad ogtiin intay diinteena ka hadashay. Marka insha Allah agoomaha si aan uga farxino hadduu Ilaah subxaana watacaala raali ka noqdo. Waxaana aad iyo aad ugu mahadsan wiilashii gabdhaha xagga TikToka igala socdaan oo aad iyo aad arrinkaas iigu encourage gareeyaan, haddana i garab istaagan. Walaalaha YouTube-kana maasha Allah sidoo kale aan rajaynayaa. Marka accountigana waa idinla soo socodsiini doonaa, qof kasta iyo wixii uu diray iyo meeshii uu ku baxdan insha Allah. Anagoo isla wada soconno wixii waaye sadaqadeena meel qurux badan aan marsani doonaa. Intaan aruurinay, intii accountigaas ku dhacday, intii aan gudbinay, intii dadkii la gaarsiiyey, everything waan idinla soo socodsiini doonaa insha Allah. Intii rabto inay sadaqa dhiibato, diyaar hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Intaas markaa oga baxa, walaalahayow dhammaantiin, runtii waxaa arkayay horta wiiga hore tamar waxaa liila soo share gareeyay video ayaa la ii tusay oo la ii dhahay qof hooyo ah oo Soomaaliyeed cowradeeda waa lagu dhahay oo social mediaha ku jirta, ayagoo markaas ugu magac darayaan Maama Soomaali, ayadoo ognahay inay been tahay. Hooyo Soomaaliyeed oo karaame iyo cizi Ilaahay siiyey oo wanaagsan inaan cowradeeda meelahaas la dhiganin. Maanta again waxaa la iisoo diray gabar Soomaaliyeed videoyo ay Snapchatkeeda dhigtay oo cowro gabar Soomaaliyeed oo fanaan ah, hooyo ah, sodoh ah, marwo ah, qurux badan, akhlaaq leh, Laki Xaaji Wacees waaye lagu soo qoray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii aad iyo aadaan uga carooday, aad iyo aadaan uga xumaaday inaan ku dhiiranno annagoo dumar ah, annagoo hooyooyin, annagoo gabdho dhalnay, in aan cawradii gabdhaheenna iyo cawradeenna aan social mediaha la dhex orodno. Aad iyo aadaan uga xumaaday. Waa wax aad iyo aad u fool xun runtii. Gabadha soo dhigtayna ma rabo inaan magac dhabo, way istaqaanaa, waa gabar Soomaaliyeed, waa walaashe, waa midii xumaanta aniga haddaa xumaan wada iga qabani lahayd, ayadana aan ka qabani lahaa. Kuwii ka horreeyay ahaan kuwii Naciimo lagu masabidana ayadana la waday. Runtii waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeedu, maanta waa adduunye, barina waa aakharo. Ilaahna wuxuu nagu yiri qofkii hal ceeb ah qariyo, kumanaan ceeb uu asaga leeyahu Alla u qariyaa. Marka calool adeega iyo dhiiranaanta intan la eg oo cawro dumar lagu wareejiyo, hadday qofka lagu sheegayo ay tahay, haddaysanba ahaynbo, sawir cawro dumar kan kugu yaalo sawirkiis inaad baraha bulshada la orodid, wallaahi aniga adduunyada markaan arkay iyo dadka say u dhaqanayaan waan yaabay. Siday hooyo ugu dhiirataa in ay sawirka cawradeeda la orodo social mediaha, dadka u dirdirto?
Public soo dhigto meelay raggii ku jiraan, dumarkii ku jiraan, ilmihii ku jiraan. Walaalaheeyo, ummadda Soomaaliyeedoo, dulmiga iyo dhibaatada iyo fasahaadka ummadda Islaamka laguma support gareeyo. Qofka markuu wada aad ragtaan laguma support gareeyo. Afkaada waa inaad ka hadasho. Afkaada haddaad ku celini wayso, waxaa lagu leeyahay gacantaada oola tag. Marka inaan viewers lagu raadsanin gabdhaheena cawradooda, hooyooyinkeena cawradooda, yaa waa inaad gacantiina aada uga dhiidhisaan runtii, ood waxyaalahan aad share garaynaysiin stop garaysiin. Channelada lasoo dhigayo waa inaad xirtiin, waa inaad TikTokyada lasoo dhigayo, Snapchatyada, meel kastaba aad ka dagaaltantiin. Sidee adigoo qof Muslim ah oo ummadda Nabi Maxamed ah raalli aad oga noqoni kartaa inay gabar walaashaa cawradeedu aad haddana raalli oga noqotaa, aad usii share garaysaa? Away damiirkii? Aw islaamnimadii? Away Soomaalinimadii? Walaalayaalow, waxaan leenahay dhibaatada intay nooga imaatay. Waxaan leenahay muxuu dalkii la degi layahay? Maxaa ummadda Soomaaliyeed dhibaatada u horseedaan leenahay? Waa dulmiga aan isku support garaynayno, waa xumaanta aan qofka ugu sacabutumayno, waa qabyaaladda iyo qurunka naga buuxdo. Walaalayaalow, aan si Alla ka cabsi leh social media u isticmaalno, si wanaagsan aan u isticmaalno. War wax kastaan ka hadalnaa, war reaction aan soo bixinaa, everything aan sameynaa, xumaan iyo samaanba, laakiinse damiirka nama siinaa inaan gabar Soomaaliyeed cawradeeda waxa aan arkay in aan qof bini aadan la share garay, inaan social mediaha soo dhigo. Ilaahayow, warsay wax u jiraan? War miyaada gabar ahayn? Miyaada Islaam ahayn? Miyaada ogeyn inuu sakaraad kaa dambeeyo? Miyaada ogeyn inay qabrigii cariirigiisa uu kaa dambeeyo mugdiga ahaa? Miyaada ogeen inay malaa'ig garbahaada saaran tahay? Miyaada ogeen inay lagu xisaabini? Miyaada ogeen inaad gabar dhashay, inaad gabar tahay, inay hooyo ku dhashay? Sideed cawradaada ugu dhiiratay inaad rag u dirdirtid oo social mediaha dhigtid ee rag kale u eegaan gabar kaleeto cawradeeda? Sababto wax kuu qarsan ma lahan. Waxaan Ilaahay dumarka kuwada u wada sameey waa isku nooc. Mid walaasha haddii la arka, kaadoo la arkay lamid tahay. Midaada yar haddii keeda la arka, kaadoo la arkay lamid tahay. Sideed ugu dhiiratay, walaashee? War Ilaahay ha laga cabsado. War qabiil iyo qurun iyo qadiyadda foosh xun ha la iska daayo. Ogaada dumarow inuusan aakhira waxba idinka horeynin. Kuwa ugu sacabatumaya qabyaaladda iyo qurunka iyo xumaanta, qofka ku dhiirada inuu walaashii cawradeeda wareejiyo. Marka aad iyo aadaa idiin salaamaa. Runtii aadaan u qiirooday maanta markaan arkay gabar Soomaaliyeed cawradeeda la wareejinayo. Wiiga horeetana hooyo Soomaaliyeed ee lagu masabidanayo, asturan oo eheludiin aan arkaynay, waxay doonta siyaasadda ka hadasho oo asturan oo weligeed aana arkin ayadoo madaxeeda qaawan, ayadoo si xun u labisan aana arkin, beenta laga sheegayo. Haddana gabar fanaan oo hooyo Soomaaliyeed ay tahay. Tii ka horreysay Naciime ahayd, kuwo badan oo kaleetana ay ku jiraan. Walaalayaalo, Ilaahay wanaaxidkaa oga xishoona hooyooyinkeen, gabdhaheenna Ilaahay oga xishoona Muslimiinta ah, oon cawradeenna aan isku ceeb qarino oo cawradeenna aan asturanno. Asalaamu calaykum.